Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaad arrimaha Khaatuma ka hadasho, wallaahi faylka siyaasadda ee adigaanu kaa hayno aanu ka hadli doono. Inaad maalin walba dhibaato iyo xaaladda iyo mushkiladda mar walba qofka loo adeegsada SSC Khaatumo inaad adigu tahay.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Magaalada Burco caawa waxaa ka taagan mudaharaad ay samaynhayaan dhalinyarada gawaadhileyda ee weliba gaadhiyaasha laanguruusalka iyo caasiyaasha adeegsada. Maxaa laysku haystaa? Cagabarar iyo gaajo ayaa waxay ka dilaaceen iyo shaqala-aan baahsan dhinaca iyo maamulka Cira uu u taliyo ee Soomaali diidka. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa faragelin xooggan waxay ku hayaan maamulka SSC, ayadana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhegan. Saad oola socota, mucaaradku maalintii shalay ahayd way shireen. Mawlac la dhaho Mawlaca Siigaale oo uu leeyahay nin Abgaal ah kana tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna ilma adeer ay yihiin, halkaasay shalay iskugu tageen. Shir baa halkaa ka dhacay ay mucaaradku iskugu tageen, waxaana la samayn rabaa badbaado qarantuudii lagu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tii lagu sameeyey tii oo kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu samaynhayaa. Nabsigu ood afkeed ka dhow. Xasan saraakiishiisa ayuu amar siiyey, saraakiishuna amar bay soo saareen oo Macalin Mahdi uu hogaaminayo, waxayna leeyihiin lama arki karo gaadhi qori wata dhashii ka saaran yahay iyo sargaal ama xildhibaan oo magaalada dhex socda waxaan ka ahayn bistoolad. Talow meesha goormay nabad noqoto bistoolad lagu dhex maray? Waaban yaabanaya. Soo meeshii dadka la qarxinaya madax madax laga tooganaya moo. Mucaaradka caawa waxaa la sheegahayaa taliyihii Haramcad ee xilka laga qaaday, ninkii la dhihi jiray Fanax, oo caawa ay mucaaradku u yeedheen badbaado qaranna asagu hogaamin doono. Sidoo kale waxaa jira nin la dhaho Geylac oo Murursada ah, oo ninkii waxaa weeye Farmaajo kolba fillada ku weerari jiray ah, ninkii afka dheeraayo foosha xumaa gafuurka taagahayay, asnana caawa mucaaradka ayuu ku biiray oo dagaalka ayuu hogaamin doonaa. Jacfar Tignika ilaa 50 gaari oo beesha Murursada ayuu diyaarsaday. Badbaada tuugan Sheekh Shariif ay wadaan ayuu ku biiri rabaa. Xasan Cali Khayre ayuu garab siin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun. Xabad hadduu ridana dee meesha waa Soomaaliya, baashu si kale isku bedeli. Waxaa weeyaan haddana goodi iyo amar iyo waxbuu wadaa in laga yeeliya in kara ma naqaano. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Soo dhowaada, muuqaalka inoo sheergareeya, sabskareybta iyo laygta ha kala bakhaylina. Hagaag, bal aan ku bilowno dhinaca iyo magaalada Burco ee qolada Soomaali diidka. Macaluul iyo gaajo iyo shaqala-aan baahsan ayaa waxay ka dhacday dhinaca iyo gobolkaas gooni ugoosadka ee Soomaali diidka, kadib markay istaageen ganacsatadii deegaanka Soomaalida xoogga badnayd ay ka wareegtay dhinaca iyo SSC na ay ka wareegeen magaaladii. Waxaa weeye dhulkii dekadii Berbera wax laga soo qaadan jiray waa khaaraqday oo shaqala-aan bay noqotay. Dadku dhowr magaalay ahaayeene shaqala-aan baahsan ayaa ku dhacday. Dhinaca Puntlandna SSC ayaa soo xidhay hadda oo waddooyinkii xidhatay, ganacsigii oo dhan baa albaabada la iskugu dhuftay. Waxaa taagan marka xaalad cakiran magaalada Burco. Caaw waxaa ka taagan qalalaasi. Qalalaasahaas muxuu yahay? Bahashi tallaalkahayd oo la rabay tuulooyinka iyo magaalada iyo meelaha kale yar baadiyaha magaalada ka yar koreeya in loo qaybiyo gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay nin xildhibaan ah oo dhinaca iyo Hargeysa ka imaaday oo dhowr gaari wata inuu yidhi aniga ayaa qaadanaya bahasha, nin kale lugta ma soo gelinayo. Qoladii Burco joogtayna waxay dhaheen annagaa Burco joogna ku baahane, nin Hargeysa ka imaada see ku qaadan karaa? Wasaaraddii caafimaadka ee magaalada Burco ayay xidheen dem.
Halkaasi caawa laangurusalo waaweyn ay ku jarteenoo halkaa buuq ayaa ka taagan. Macaluusha ayaana halkaas waxaa weeye nimankii waqooyi dhigtayoo ganacsi wax la dhaho ma jiro, kala socod ma jiro. Waxaa weeye dadku inay ayagu, maxaan ku dhahaa, saamaha ruugaan oo lafahooda ay hilib ka dhigtaan ayay taagan yihiin. Shaqalaan baahsan ayaa halkaa ka jirta. Hagaag, aan ku soo noqonno SSC. Nin la dhaho Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ah, dhalasho ahaana nimankan reer SSC ka soo jeeda, ayaa gudin daabkeed laga dhigtay oo SSC di lagu garaacaya oo maalin daayin hadalla xun iyo fanjaajac iyo waxyaalo fara badan ayaa ka soo baxay. Madaxda SSC na wax saasoo u jawaabay male, laakiin dhalinyaro ayaa u jawaabtay. Hadda wiilkii hadlahayay uu ka mid ahaa. Intaa waa SSC iyo xaaladaheeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qas iyo lab iyo dhoobayn wax la dhaho ku dhex wada. Wuxuuna rabaa inuu dadka walaalaha ehelkaa uu qoorta isku geliyo, laakiin dadku way fahansan yihiin khiyaanadiisa iyo dhagartiisa oo wax dhag jalaq u siinaya inaba ha yaraatee ma jirto. Odayganoo mushaarkiisa fiirsanaya, SSC na kasoo jeeda, luga dheerdheerka ayuu kolba soo dirahayaa. Hagaag, SSC na shaqooyinkoodii ayay iska wataanba. Aan aadno Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaalad adag baa ka taagan. Ninkii la dhihi jiray Fanax, ciidanka Haramcad u weynaa, xilkaa laga qaaday. Xasan wuxuu ku bedelay wiil asaga uu u yahay adeer. Ninkaa waa xanaaqay. Badbaado Qarantuu Muqdisho laga samaynayo ayuu hogaamin doonaa uu ku beeray. Sidoo kale nin Murursado ah oo Geylac la dhaho, af dheer, asagana waxaa weeye waagii Farmaajo ninkii cadaabay ah, asna waxaa ku biirahaya kooxdaasu ku biirahaya caaw Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay hogaaminhayaan. Hagaag, ninkii ra-iisul wasaaraha soo maray ee ina Sharmaaka ee caloosha weynaa waad arkaysay, Muqdisho ka dayaro kaleba ool oola ayay mucaaradku wadaan. Xasan hadduu xabad ridana tubaa sanka loo gelin, haddii kalena waxay rabaan shaqadooda inay wataan. Mawlac waxaa jira nin Abgaalo uu leeyahay. Mawlaca anigu waa naqaanaa, reer Macali Nuur baa la dhahaa, meel Siigaala la dhahu ku yaalaa. Niman xer ah oo reer Macali Nuur dhaha iskale, aabbahood wuu dhintay, wiilashiisibaa jooga. Nin khaliifa wiilku u dhalayba meesha hogaamiya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna xil ka hay. Halkaas mawlacaabay ku shireen. Xasan wuxuu leeyahay: seedba mawlacaada adoo mushaar aan ku siiyo oo maamulka dowladdayda ka tirsan aad mawlacaa nimankaa ku geysa meeshaada dowladda mucaarad dabagembinhaya oo dhibaataynhaya, sida halkaa u geysata? Ninkii waxaa laleeyahay xilkaa laga qaadi rabaa. Hagaag, sidoo kale Xasan wuxuu sheegay wax gaadhiya oo tiknika ah oo mucaarad waardayn karta ama la socota ama magaalada dhex maraysa lama arki karo. Amarkaa hadduu soo baxay, nimankana waa diidahayaan, waa qaadan doonaan. Kadibna waxa weye waa laysku hurgufi doonaa. Hub aad u fara badan bay diyaarsadeen, ciidamo aad u fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud bishinta ka qaniinsan oo xilalkii uu ka qaaday oo u wada qabyaaleeyey oo meelaha waxaa weeye xaafadaha iskaga jiro, qoryo dheer kulli sigaarka shita ayaa la rabbiyow marbay dhow noo dhahdo, dhow dhowba marbay noo dhahdo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud bay waxaa weeyaan u malmalcunsan yihiin. Odayga Xasan aha marka waxaa weeye bahashi waagi isagu uu sameeyey ee Badbaado Qaran la dhihi jiray tuugeedii kalaa hadda la bilaabi rabaa. Muqdishona waxaa weeye dhammaanteed way wada foolanaysaa oo keliyaha ayaa wada dhaqaaqahay, keliyaha wada dhaqaaqahay. Waxaa laga yaabaa markii Xasan ay oga dhiman tahay 5 bilood meelaha mise 6 bilood, 6 bilood haa iska dhig, 6 bilood hadda markay oga dhiman tahay caadi baa xabad loogu ridi. Asna wuxuu rabaa maya haddayba baashu dhicisaaba, haddadan bay dhicisaa. Hadda wuxuu leeyahay wax shiroo lama qaban karo, laba qof iskuma imaan karto, ma arki karo mucaarid qori haysto la waardeynayo, waana la diidi doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa adeer aday kuu taallaa waxaas. Markii la dhahana ciidan buu Macalin Mahdi ayuu ku diri rabaa, Macalin Mahdi baa xabadayn raba, ayaguna way u jawaabi rabaan. Ciidamada furimaha ku jiro dhan baa soo bixi doona. Markaa Shabaabna wuxuu imaan doonaa ceelasha biyaha sidiisi. Dee Xasan waxaad moodaa xaaladdu way ku xun tahay oo qof iyo cod iyo sheekadii uu la wareegayay amayse u suuragelayn.
Gaaladiina meelahaasay fafadhidaa. Soomaalida khaldaysay oo Xasanow baasha dhexda dhig unbaa la dhihi, hadduu diidana war ku rida unbaa laleeyahy, ku rida. Ayagana dhaqaalaha ayaa ka jaranaya marka dambe. Xasanna waxaa lagu raadsanayaa xilliga xilkiisa uu sii gaabsiya. Marka Muqdisho xaaladahaas ayaa iyadana ka taagan. Waad mahadsantihin.